Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Runtii waxaa Soomaaliya ka socdo waa wax aad iyo aad wallahi laaga naxo. Wallahi waa wax qof ibni aadan uu dhageysan karin ama maskaxdiisa soo geli karin. Qof muslin ama qof kama hadlayo Soomaali kama hadlayo, qof kastoo ibni aadan waxaan ka socda Xamar maqlo runtii wuu ka naxaa. Ummad shacbi meel iska joogo masaakiina in loo soo galo, la weeraro, dad lagu dilo, runtii waa wax laga naxa waaye. Runtii Xamar wax ka dhacay, inta qofoodoo dhimatay 10 qofoodii marayso haddii lagu dhah, runtii waa runtii wax aad laga naxa waaye. Waxaan dhaha wallaahi ma garanayay, waa I don't know wallahi what to say. Geerida xanuunay leedahay. Qof ibni aadan oo magaalada usoo degay, faamilkiisa u yimid inuu adeegto ama shaqo u yimid, in faamilkii sugaya qofkii telefoon loo diray qofkii waa dhintay la yiraaho ama isbitaaluu jooga, runtii waa wax laga naxa waaye. Runtii waxaan rabaa inaan u tacsiideeyo walaalahay oo meesha ku dhammaaday, qaar badan oo garanaya ku jiray, qaar dibadda ka tegay oo ka hijrooday oo u hijrooday Soomaaliya tegay, culumo ah oo ugu talagalay inay waddanka dadka u faa'iideeyaan ama ayaga naftooda ay badbaadsadaan ama carruurtooda faa'iideystaan ka tegay ayaa joogo. Dadkii marka meesha aadi lahaa ama raba carruurta meesha inuu geeyo, waxaasoo kale markuu arko waa sidii cadowga rabeen waaye, sidii cadowga rabeen waddankaas inuu weligiis buuq ka socdo, uusan deganaanin, qof walba uu kasii cararo, qofkii soo niyeystay inuu yimaadana kasii cararo, uusan dadka joogin inay ka cararaan, waa sidee la rabaa. Inaan u tacsiyadeeyo walaalaha laga dhintay. Ilaahay subxaanahu watacaala sabar iimaan Allah idin siiyo, qalbigiina Allaha sugo. Dadka idinka dhintayne axsabuhum cinda Allahi shuhadaa, inuu Ilaahay u aqbalo, inuu Ilaahay u naxariisto. Kolley qof walba maalintiisuu dhimana, gacan ka qaldanoo mujrimiinaa dileen. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waxaa sameynaya Allaha ka qabto, inta dhimatay Allah u naxariisto, dadka laga dhintay sabar iimaan Allaha siiyo. Dadka dhaawacmay waa dadkan aniga aada aga naxa waaye. Dadka dhaawacmay, dadka dhintay, dadka dhaawacan kasii naxtin badanahay. Qofka dhintay tiisaa u timid, wuu galay qabriguu galay, meelaa lagu ogyahay. Qofkan dhaawaca ah wax u maqan uusan jirin, isbitaal in la geeyaa laga yaabaa lagu iloobo, la daaweynin, waqti aan la gelin oo lacag la gelina laga yaabaa. Qofkaasoo kalo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu weydiinaya inuu raali noqdo. Maanta runta geerida maanta waa ani dhan confuse iga dhigtay. Waxaan jeclaystay bas dadkaas inaan u ducooyo, aan u ducooyno dadkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala inta dhimata Allah u naxariisto, inta laga dhinta sabar iimaan Allah siiyo, inta dhaawacan Allah caafiyo, cadowgan Allah naga qabtay. Allaahumma naga qaba dadkan. Allaahumma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii وقلة حيلتي وهواني على الناس، يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى عدو يتجهمني أم إلى بعيد ملكته أمري؟ Ilaahayow dadkaas adaan kaaga dacwoonay. Ilaahayow dadkaan maalin walba usoo kacay inay muslimiinta dhammeeyaan adaan kaaga dacwoonay. Ilaahu adaan kaaga dacwoonay, naga qabo. Ilaahu inta dhimatay u naxariiso. Ilaahayow Soomaalida qalbigooda isu soo jeeda, isjeclaysii. Ilaahu fitnadaa naga qabo yaa Rab. Walaalayaalow idinkana inta dhimatay u ducooya inuu Ilaah.